Allah u naxariistee, waxaa maalinkii shalay ahaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyihii doorashada madaxtinimo ee sanadkii 2017-ka. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu ahaa qof ka sufaysan Soomaalinimo, aqoon-yahan iyo sidoo kale mid isku keena bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna ka mid ahaa aqoon-yahanada dhifii naadirka ah ee ku sugan dalka. Allah u naxariistee, maalinkii shalay ee ku beegnaaday maalin Jimco ah, 28-ka bisha Juun, isbuuca xurriyadda ee Soomaalida, ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Inkastoo brofesoorku uu ahaa mid xanuunsanaya bilihii ugu dambeeyey, haddana maalinkii shalay ahaa ayay noqotay maalinkii ajashiisa ay soo gashay, iyadoo sanado horena baraha bulshada lagu soo daabici jiray in uu geeriyooday, taasi oo markii dambena dib ka beenoobi jirtay. Brofesoorka oo dhowr jeer oo hore asaga oon geeriyoonin laga soo qoray in uu geeriyooday ayaa bulshada Soomaaliyeed wakhtigaasi ugu digay been abuurka iyo in laiska hubiyo wararka la baahinayo. Ugu dambeyn, guddi heer qaran ah oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa la shaaciyey, iyadoo ay islamarkiiba soo saareen habka ama jadwalka markaasi uu dhacayo aaska Allah u naxariistay Profesor Jawaari. Waxa ay sheegeen in saacaddu marka ay tahay 12-ka duhurnimo aaska laga bilaabi doono, bay yidhaahdeen, taalada Dhagax Tuur, iyadoo oo 7da saac ama 1da duhurnimona masaajidka Isbahaysiga lagula dukan doono markaasi salaada janaasada. Intaasi wixii ka dambeeyana waxa ay sheegeen in qabuuraha Sheekh Cali Suufi lagu aasi doono. Waxaa aaskaasina kasoo qaybgali doona, bay yidhaahdeen, madaxa sarsare ee dowladda, marti sharaf gooni ah iyo sidoo kale qoyska iyo guud ahaan warbaahinta. Dhanka kale, guddiga ayaa sheegay in maalinka berri ah laga bilaabo 2da duhurnimo markaasi buugga tacsida geerida Profesor Jawaari la dhigi doono gurigiisa oo ahaa kii uu ku geeriyooday, halkaasina qof walba oo doonaya uu tagi doono uuna saxiixi doono markaasi Allah u naxariisto geerida Sheekh Maxamed Cismaan Jawaari. Ugu dambeyn, dadkii yaqaanay Profesor Jawaari waxa ay ku sifeeyeen in uu ahaa nin Soomaalinimada aada ugu adeegay, islamar ahaantaana nidaamka dowliga ah wax fiican kasoo qabtay, haba ugu badnaatee burburkii 30kii sane ee lasoo dhaafay.